Maanta bixinahayaa warbixin guud ee doorashada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa garbahayga taagan ururada u tartami doona tartanka soo socda ee bishii December 25-keeda Khamiista ah dhex mari doona oo 20 urur ah. Waxaan rabaa maanta inaan warbixin guud ka dhiibo howlihii doorashadu. Magacayga waxaa leedahay Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaana ahaynana afhayeenka guud ee doorashada. Doorasho anaa laiga wareystaa, waxaan aniga iraahda waxaan ahaynana doorashadu beys uma noqdaan.
Doorasho hal xisbi leeyahay, doorasho hal qof leeyahay, guddi hal qof leeyahay, sharci hal qof leeyahay ma soconayso. Doorasho ma aha, yaanaan ku dambaabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkay doorashooyinka hadda bacrimiska Xamar laga wado oo guddoomiyihii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ninkuu magacooday uu hadlahayo oo leeyahay maanta waxaan ka warbixinayaa qaabka iyo habka u dhacayso doorashada magaalada Muqdisho lagu bilaabi doono 25-ka dhici doonta. Maalin waxaa aragteen isagoo leh doorashada anaa waxaa laga weydiiyaa, qof kale oo ka hadli kara oo erey ka dhihi kara aniga baa waxa laga weydiiyaa. Booliiska waxaan amrahayaa, waxaan farhayaa booliisku inay istaagaan oo ilaaliyaan doorashada. Soo saa dhegeysateen. Marka waxaan kaliya clipkan kaliya rabaa inaan dadka Soomaaliya kula wadaago. Nimanka waada la dhihi jiray siyaasadda waa ka carareen. Suufiyo, nimankii suufiyo ahaa, nimankaas hadda saf gadaal ka taagan doorashadan waa ujeedaan. Ninka gadaal taagan, Shaakir, Sheekh Shaakir Cali Xasan, gadaal buu ka taagan yahay, ligligu haystaa doorashada, ligligu haystaa, kaasuu taagan yahay. Waagii hore wadaadada hal qolo baa waxay ahaan jirtay inay doorashada diidaan ama waxaan ka wadaa siyaasadda inay diidaan, inay siyaasadda diidaan oo kusoo siyaasadda kusoo biiraan oo siyaasadda ka shaqeeyaan bay diidi jireen. Haddaad tidhaahid miyaysan dadka wadaadada, dadka diinta yaqaano aqoonta lihi inay wax maamulaan miyaysan mudnayn? Marka wuxuu leeyahay may may kama hadallo annaga, waxaan leeyahay tabliiq baan lahaa inoo kama hadallo annaga, dadkan masaajidda ugu soo yeernaayo, kalabadan kasoo kaxaynaayo, hawl fiican baan haynaa. Haye, hawshiina haya, hawl fiican baad haysaan. Dadka kaleba kasoo kaxeeya, suuqa kasoo cayriya, masaajidda keena, waxbaa la barahayaa guud. Nimankaasaa aad ula yaabi jir waaga hore. War niyo, maxaa adiga kuu diiday? Maxaa adiga saan kuu galay? Waayaad u diiday siyaasadda u diidan tahay? Siyaasadda asalkeeda waa nadiif, waa akhlaaq, waa diin, waa maamul. Qofka sharafta le baa in hore la keena la rabaa. Maxaa kuu diiday? May may may, anigu sifa ka hadallo. Waxaa soo baxay niman la yidhaahdo Salafiya Jadiida oo dadka Soomaaliyeed, weliba dadka culummada ah, dadka ugu hanxun ah, ugu hanyar ah adduunka. Niman ka hanyar Soomaali ma soo marin. Group la yidhaahdo Salafiya Jadiida meel buu soo fadhiyaa, tamiis weyn masaajid dhigto buu wuxuu ku leeyahay buwaadada kale wuxuu ku caynaya, wuxuu leeyahay siyaasaddii bay ku milmeen.